فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waa taxanaheennii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Suuradda maanta aan dul istaagayno waa Suuratu Alraxmaan aan wada daraasaynayno. Suuradda magaceeda, tartiibkeeda, cadadka aayaadkeeda, fadaa'isheeda, munaasabaadka suuraddii hore, maqaasideeda, maqaaticdeeda, intaba insha Allahu tacaala wax baan ka ifin doonaa hadduu Rabbi awoodda sare leh uu idmo. Magacaan ku bilaabaynaa suuradda magaceeda waa Suurat Araxmaan. Magacaas ay wadataa Alraxmaan, axaadiis ayaana tilmaamaya oo magacaasi tusinaya in loo yaqaano. Xadiiskii Imaam Tirmidi min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu ayaa ka mid ah: kharaja rasuulu lahi sal slam calaa asxaabih, saxaabaduu kusoo baxay, faqara'a suurat Araxmaan, suuradda Suurat Araxmaan ayuu akhriyey. Kutub asunna iyo masaaxifta iyo tafaasiirtuba waxaa loo yaqaanaa Suurat Araxmaan. Magac bixinta waxaa laga keenay aayadda koowaad ee suuraddaba lagu bilaabay, Alraxmaan, waana suuradda keli ah ee Qur-aanka ku jirta ee lagu bilaabay magac magacyada Ilaahay ka mida, asmaa illaahi alxusnaa, uusan wax kale ka horeynin. Asuura alwaxiida wa walidalika min khasaa'isi hadihi asuura, suuraddan waxyaalaha ay gaarka la tahay ayay ka mid tahay magac Allaha, magac Raxmaanka Allaha, Allah magacyadiisa ka mid ah. Tartiibka suuraddu waa suuradda 55aad tartiibka musxafka Cuthmaaniga marka Suuratu Albaqara laga soo tiriyo. Tirada aayadaheedu waxa weeye waa 78 aayadood weeye. Waa Qur-aankii waxay ka mid tahay mufasalka ahaa ee Qaaf ilaa Suurat Annaas ee bisinka uu ku badnaa fawaasishiisa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu fadilay. Suuraddu waa suura makiya marka la qabto qowlu jamaahiiri asaxaabati waataabiciin, sida ay u badan yihiin saxaabada iyo taabiciinta iyo mufasiriintuba. Waa suura makiya, intii hijrada ka horeysay, Maka inta la joogay oo aan lasoo hijroonin ayaa Nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa lagu tiriyaa min awaa'il suwar, Qur-aankii soo degay suuradihii ugu horeeyey inay ka mid tahay, oo yacni taqriiban waxay ku aadan tahay baa la tilmaamaa dacwa alcalaniya, dacwadii siriga ahayd marka laga soo baxay oo kor in loo qaado si calana diinka dadka loo gaarsiiyo, wakhtigaasi camal ayay ku beegnayd. Xadiiska Imaam Axmed fii musnadihi bisanadin jayid, Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu canha ayaa waxay leedahay: waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wahuwa yusallii naxwa arukni, isagoo dhinaca Kacbada rukniga xaggeeda ku tukanaya ayaan maqlayoo, qabla an yasdaca bimaa yu'mar, intii aanan waa maxay la amrin in uu dacwada kor u qaado, waalmushrikuuna yasmacuun, mushrikiintuna ay dhegaysanayaanoo isagoo akhrinaya fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Suuraddu sabab nuzuul bay culammada qaarkood u sheegaanoo waxay yidhaahdaan waxay jawaab u tahay suuraddani hadalkii gaaladu ay yidhaahdeen markii ay inkireen magaca Allaha Raxmaanka ahi.
Sida fii suurati Alfurqaan aayadda 60aad ku timid: waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, marka lagu yidhahda Allaha raxmaanka u sujuuda, waxay odhanayaan: wama araxmaanu, muxuu yahay raxmaanka? Yacni inkiraad iyo diidmo iyo su'aal ay ka keenayaan. Marka suuraddu waa maxay? Jawaab bay u tahay oo haddiinan aqoonin waa nili barayaa oo Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan, nicamkiisa ayaa nilii sheegayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu gartaa bikhalqihi wa biaayaatihi, aayaadkiisa lagu gartaa. Fii sulxi Alxudaybiya nabiga sala Allahu calayhi wasalama Cali marka uu ku yidhi: Caliyow, waxaad qortaa, markii uu Suhayl ibni Camrin oo matalayay mufaawadaadkii Quraysh iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu muminiinta markaasi matalayay, markay heshiiskii kale qoranayeen, wuxuu ku yidhi: qor bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibni Camrin wuxuu yidhi: wama araxmaanu? Fawallahi ma adri ma huwa, garan maayo waxa uu yahaye, laakiin waxaad qortaa bismika allaahumma, Allah ba annaga garanaynaa, bismika allaahumma noo qor. Nabiga sal slam Cali bu wuxuu ku yidhi: waxaad qortaa bismika allaahumma. Markaasaa suuraddani soo degtay, yani aayadihii loogu jawaabayay. Sabab nuzuulkay ku tilmaamaan culamada qaarkood, waxay leeyihiin culamada qaarkood marka yani aayaddan sulx Alxudaybiya way dambeysay dabcan, oo dee waa markii nebiga uu hijrooday, laakiin waxaa laga wadaa sida ay u diidanaayeen Quraysh iyo gaaladiiba magaca Allah Arraxmaan ah, sida ay markaa ay gariib ugu haysteen ayay waa maxay suuraddu daaweyn ay u tahay bay culamada qaarkood tilmaamayaan. Culamada qaarkood waxay tilmaamayaan suuradda sabab nuzuulkeeda waa maxay? Hadalkii ay yidhaahdeen gaaladu, sida fi suurati Naxli Ilaahayba uga waramay: inamaa yucallimuhu bashar, waa ayadda 103aad fi suurati Naxl. Yani waxaa qur-aanka baray bini aadam, bashar. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa jawaab u celinayo, waa loo jawaabaya, waxaa la leeyahay Allaha raxmaanka ahi ayaa qur-aanka baray, callama alqur'aan walaysa bashar, bini aadan ma barin. Suuradda fadaaisheeda axaadiista ku soo aroortay waxaa ka mid ah xadiiskii Jaabir, alimaam Tirmidi uu maxaa la yidhahdaa soo saaray fi sunanihi. Wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam ayaa saxaabadiisa kusoo baxay, markaasuu wuxuu ku dul akhriyey suurat Araxmaani min awaliha ilaa aakhiriha, bilow ilaa dhammaad. Markaasay aamuseen. Markaasu wuxuu ku yidhi: laqad qara'tuha cala aljini leylata aljini, jinka ayaan ku akhriyey habeenkii jinka aan la kulmay. Nabig sal slama jinku waqtiyo kala duwan buu la kulmay, saan soo tilmaamnay markaan soo maraynay fi suurati Alaxqaafi, waid sarafna ilayka nafara min aljini, akthar min dhacdo iyo maxaa la yidhahda xaadithe ayay ahayd. Marka habeenkii jinka uu la kulmayey, habeenadaasi uu la kulmayey, waxaa weeye habeen ka mid ayaa waxaan ku akhriyey buu yidhi jinka, fakanuu axsana marduudan minkum, way idinka jawaab celin fiicnaayeen. Markaasuu wuxuu nabigu tilmaamay waxay ahaayeen buu yidhi, mar alle markaan ku imaadoon akhriyo aayadda afa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, oo 31 jeer taqriiban suuraddan kusoo aroortay, ayaa markaan ku imaado waxay odhanayeen: laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu, Rabbiyow nicmooyinkaaga midna ma beeninayno ee waxaa kuu sugnaaday mahadoo dhan adigay kuu sugnaatay. Jawaabtooda saasay ahayd. Walidalika alimaam Axmed fi musnadihi bisanadin jayid isna sidoo kale waa tii soo tilmaamnay Asmaa inay sheegaysay nabiga inuu suuradda ku tukanayay rukniga agtiisa inta uusan dacwada la jahrin, yani dacwa siriya taqriiban, yani intii lagu jiray isaga oo marka akhrinaya fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Alimaam Ibni Hishaam fi siyar ayuu asna wuxuu ku wariyey, Ibni Athiirna kitaabkiisa Usd lgaaba fi macrifati asaxaaba, Atabari fi taariikhi uu asna ku keenay xadiis, riwaaye ama athar laga warinayo ama qiso laga warinayo Yaxya bni Curwata bni Zubayri can abiih. Wuxuu leeyahay: kaana awal man jahara bilqur'aan, qofkii ugu horeeyey ee qur'aanka la jahra ee kor u qaada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama kadib Maka dhexdeeda dacwada qur'aanka kula jahra wuxuu ahaa Cabdillaahi bni Mascuudin, saxaabiga jaliilka ah, quraadii saxaabada ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kulmay asxaabu rasuuli llahi sal slam, saxaabadii nebiga. Markaasi waxay leeyihin: wallahi maa samicat Qurayshu min hada alqur'aani yujharu laha bihi qatu, Quraysh weligeed maynan maqal qur'aankan oo lagula jahrayo, dhagaheeda kumuusan dhicin. Faman rajulun yusmicuuh, ma idinku jiraa ruux u banbaxaya ee maqashiin kara Quraysh qur-aankan, dhagahooda gelin kara? Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi: ana anigaa arrinkaa u banbaxaya, anaa leh, anaa waa maxay qaadaya raganimada. Waxay ku yidhaahdeen: waan kuu baqaynaa, maxaa yeelay waxaan rabnaa nin Qaraabo iyo tol iyo reer culus ku tiirsan oo yamnacuunahu min alqowmi in araaduuh, ka celiya qowmka ka hor istaaga Quraysh hadday damcaan in wax la yeeleeyo. Nin la difaaci karo ayaan rabnaa. Adiga niyahow waa maxay Cabdillahi ibni Mascuud, bal u kaadi, waa maxay reer Maka yaysan kugu tumanine. Wuxuu yidhi: "Dacuunii, idaaya, Ilaahay baa iga celin doonee, faraha iga qaada." Kadib Cabdillahi ibni Mascuud wuu baxay ilaa uu ka tegey almaqaam, maqaam Ibraahim, xilli ay tahay wakhtigu duxa, barqin, barqadi markay tahay. Qurayshna ay markaasi andiyadeedii iyo golayaasheedii iyo meelihii ay fadhiisan jirtay, ku kala warqaadan jirtay oo agteeda ah, oo xaramka agtiisa iyagoo fafadhiya ayuu waa maxay kusoo baxay. Markaasuu maqaamu Ibraahim agtiisa istaagay, wuxuu akhriyey uma qara'a bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo codka kor u qaaday, Alraxmaan callama alqur'aan, aayadahaas suuraddiibuu bilaabay. Kadibna uma istaqbalahaa yaqra'uhaa, wuu soo qaabil, wuu kusoo jeestay isagoo qur-aankii akhrinaya. Way dhuuxeenoo way la yaabeen. Markaasi waxay yidhahdeen: "Ninkani muxuu sheegayaa?" Kadibna waxay yidhahdeen: "Ninkani waa ibnu Ummi Cabdin." Cabdillahi ibni Mascuud bay ku wadaan. Waxay yidhahdeen: "Muxuu marka sheegayaa?" Inahu layatluu bacd maa ja'a bihi Muxamed sal slam, wuxuu Nebi Maxamed la yimid wax ka mida ayuu akhrinayaa. Markaasay xaggiisay u dhaqaaqeen, waxay bilaabeen inay marka garaacaan oo wejiga dhaawacyo ay gaarsiiyaan, isaguna uu akhrinayo ilaa uu markaasi gaaray intuu Ilaahay u idmay inuu akhriyo. Qur-aan badan buu sii akhriyey isna intaasi waa maxay, waa la dhaawacaya. Uma insarafa ilaa asxaabi, kadibna wuu soo noqdayo, saxaabadiisiibuu kusoo noqday, yani muminiintii, isagoo wejigiisii dee la saameeyey oo dhaawac soo gaaray oo ya. Markaasi waxay ku yidhahdeen: "Hada aladii khashiinaa calayk, baqdintii aan kuu baqaynay waa midanoo in waxyeela ay ku soo gaarto baan kuu diidanayn." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi maanta waxaa weeye agtayda qiimo kuma laha nimankaasi, acdaada Ilaahay waa maxay ahwana minhum alaan, maantay waa maxay ugu liidan yihiin. Walain shi'tum la ugaadiyanahum bimithliha gadan, haddaad rabtaanna berrina sidoo kalean ugu kallihi oo barqankii ayaan waa maxay khadwatan ayaan u tegi, sidoo kalean u akhrin." Waxay ku yidhaha: "Xasbuk, halkaa ku dah, nimanka waad maqashiisay, waa maxay waxay dhibsadaanna waad maqashiisay, halkaa ku dah." Walidalik laa garwa, la yaab ma laha inay diinkani dadka qaarkood, nufuusta qaarkood ay dhibsadaan, ay xamili weyso. Walidaalika nafta dulmiga iyo mugdiga iyo diin la-aanta ka buuxsantay uma gegsan karto inay qur-aankan dhegaysato, inay qur-aankani waa maxay meelaha lagu akhrinayo iyo goobaha lagu hayo uma gegsan karaan, way ku soo haadayaan. Walidaalika aayado kale ayuu Rabbuna jala wacala uu ku tilmaamayo fi suurati Alxaj baan filaya aayadihii ku yimid: waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fi wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara yakaaduuna yastuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Markii aayaadkeena lagu dul akhriyo, wejigooda ayaa waxaad ka garanaysaa dhibsiga iyo inkiraadda iyo diidmada, wejigoodaad ka akhrisanaysaa say u kahanayaan. Waxay sigayaan oy u dhowaanayaan inay ku soo haadaan oy waxyeeleeyaan biladiina yatluuna calayhim aayaatina, kuwa aayaadkeenna akhrinaya. Ayib, idan waa maxay? Waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiin, qalbigii baa qama dhacyoonaya oo waa maxay dubaaxinaya jirkii, yah waa maxay ma aqbali karaan. Waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Ha marka waa dhaqanka gaalada ayaa lagu yaqaana. Idan suuraddan waa maxay qisaskaas iyo axaadiistaas iyo riwaayaadkaas ayaa ku hareereysan oo waa suura cajiiba oo runtii aada u macaan suuraddani. Walaalayaal, munaasabada xiriirka iyadii suuraddii ka horreysay Suurat Araxmaan saan u tegi doono. Horta magaca iyo suuradda waxa ay ka hadli doonto xiriir fiican baa ka dhexeeyo. Suuraddani waa suuratu nicam, nicamkay ka sheekeyn doontaa. Nicamkaasna Alla naxariis badan ayaa bixiya, raxmadda iyo nicmaduna way isla jaan qaadayaan oo munaasabad xooggan ayaa ka dhexaysa suuraddan, walaalayaal, iyo Suurat Lqamar. Suurat Lqamar waxaa looga soo sheekeeyey mucjiza oo mucjizaadkii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo ahayd inshiqaaq alqamar, dayixii oo kala dilaacmay. Waa mucjiza xisiya oo la taaban karo. Marka mucjizadaasaa lagu bilaabay suuradda, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Suuraddan Suurat Raxmaanna mucjiza, akbar mucjiza oo nebiga la siiyey oo qur'aanka ah, Alraxmaanu callama alqur'aan. Qur'aankii baa marka waa maxay iyadana lagu bilaabay suuraddani oo ah runtii akbar mucjiza oo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
La siiyey. Ayib, Suurat Lqamar muttaqiintii ayaa lagu khatimay: ina almuttaqiina fii jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Suuraddanna waxaa lagu bilaabay Alraxmaanu. Walidaalika munaasabada culimmada qaarkood waxay leeyihiin, haddii bisinka laga tago farqi ma dareemaysid, yani fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadirin araxmaan, tilmaamo alle ayaa suuradda lagu khatimay. Waa alle maliiga boqora, waa alle muqtadir oo awood leh. Allahaasi waa kee? Alraxmaan, waa allaha naxariis badana ah. Idan macnihii waa isla socdaa oo waa macno isku xiran oo runtii qofkii ku tadabura dareemaya labada suuradood inay isdhammaystirayaan. Sidaas lamida, walaalayaal, labada suuradoodba waxay ka sheekeeyeen jeedsiga, maxaa la yidhaahdaa, ama nicmada Qur-aanka aan iraahdo, nicmada Qur-aanka labada suuradood waa ka sheekeeyeen. Fi suurati Alqamar, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, afar jeer buu soo arooray. Suuraddanna waxaa lagu bilaabay nicmatu alqur'aan, baridii nebiga Qur-aanka la baray, Alraxmaanu callama alqur'aan. Labada suuradoodba saacadda iyo xanuunkeeda, saacadda qiyaamo way ka sheekeeyeen. Ahlu naarkuna labaduba way tilmaameen, xaaladda mutaqiintuna way tilmaameen. Walidalika alimaam Asuyuuti wuxuu leeyahay: suurat Araxmaan mufasila lima jaءa mujmalan fi nihaayati suurati Alqamar. Suuraddan suurat Araxmaan waxay kala dhigdhigi doontaa wixii lagu soo khatimay suuradda suuratu Iqtarabat Isaaca dhammaadkeeda, iyadoo si duuduuba looga hadlay. Fiiri: bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa waamar, ina almujrimiina fii dalaalin wasucur, yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Kadibna ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar. Saacaddii ay howligeeda. Meeshaana waxay leedahay fi suurati Araxmaan: faida inshaqat alsamaau fakanat wardatan kadihaan. Markii samadu ay dildilaacdo, ay noqoto sidii, maxaa la yidhaahdaa, ubax, sidii subag oo kale guduudan u eg. Yacni saacadda iyo qaraarkeeda iyo hawligeeda markii laga sheekeeyey, fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun yucrafu almujrimuun. Fiiri xagga hore, ina almujrimiina fii dalaalin bay ahayd, bay ku sugan yihiin. Halkanna waa la qabanaya, waa la aqoonsanaya, ijraamkoodii baa lagu aqoonsanaya. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam. Markaasaa la qabanaya. Halkaas waxaa li ina almuttaqiina في مقام في مقعد صدق عند في جنات ونهر، في متقين laga hadlay. Halkana waxaa fi suurati Araxmaan: waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Idan warkii duuduubka ahaa ee suuradda lagu khatimay halkan ayaa lagu faahfaahinaya, sida uu tilmaamayo alimaam Asuyuuti. Labada suuradood runtii labaduba waa takhwiifka baa ku badan iyo wadada badbaadada ayaa lagu sheegaya. Intaasi haddaan munaasabada uga soo baxno, walaalayaal, way badan yihiin runtii siyaabo kala duwan, laakiin waa ishaaraad iyo maxaa la tilmaamid way. Xagga maqaasida suuraddani, walaalayaal, waxay ka hadli doontaa maqsadka iyo mowduuca iyo mixwarka ay ku dul wareegeyso waa bacdan min madaahiri raxmat illah, qaybo ka mid ah, muuqaalo ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala naxariisihiisa. Naxariisahaas iyo nicmooyinkaasi ha noqdaan kuwo adduunyada ahi ama kuwo aakhiro xiriir la leh oo diimeed ha noqdaane, nicamkaasi ayaa la sheegayaa. Waxaana laku boorinayaa nicamkaasi in laga mahadnaqo, waxaa laisaga digayaa nicamkaasi in la beeniyo ama khaflo looga sugnaado. Waxaa lagu bilaabay suuradda nicamkeeda acdamu nicma oo Qur-aanka ah. Qur-aanka insaanka abuurkiisaa lagu xijiyey. Insaanka nicmooyinka la siiyey, nicamka ugu qaalisan oo ah inuu insaan wax cadaysanayo oo hadlaya oo danihiisa dhammaysanaya, waa sifada uu gaarka leeyahay bini aadanka, xayawaanaadka uga duwan yahay. Maujeedaa nicamka adduunyada waxaa ka mid ah cadaaladda iyo miisaanka. Wawadaca almiisaan, yah, anlaa tatqaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti. Waa cadaaladda, waa nicma in naloo tilmaamo oo la yidhaahdo Ilaahay uu soo dejiyey, uu keenay miisaankaasi iyo cadaaladda. Ayib, waxaa ka mid ah nicamka Ilaahay subxaana watacala uu suuradda uga sheekeeyey taskhiirkan kownkan oo dhan iyo waxa yaallo in annaga naloo sakhiray oo nala siiyey beri iyo bad iyo bad iyo beri iyo baxriba, bad iyo beriba, cir iyo dhul waxa ku jiro in inaga la siiy. Waa nicmo qaali, waa nicmooyinka adduunyada. Suuradda waxaa lagu soo celceliyey fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. War nicmooyinka Rabbi mideebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Ha, ayib, kadibna nicamkii adduunyada waxaa lagu khatimay nicamkani laa taduum, nicamka adduunyada ma daa'imayaan. Kulamaa nicmo kasta lagu siiyo, kulamaa lagu barwaaqeeyo, dhammaad bay leedahay. Walidalika waxaa lagu khatimay dareenka in la dareensiiyo.
Dawaamu alxaali min almuxaal, inay xaalad iska daa'imto, inay nicmo iska daa'imto abadan. Adduunyadu nicamkeeda ma daa'imayso. Waxaan soo marnay waanahu huwa adxaka waabka waanahu huwa amaata waaxya. Halka kullu man calayha faan, cid walba ee dul saaran arlada way dhammaanayan, way halaagsamayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Rabbigaasaa marka la ammaanay, yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kula yawmin huwa fii sha'n fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nacam, nicam addunya ma daa'imayo. Intaasi marka laga hadlay nicam alaakhira ayaa la bilaabay. Nicam alaakhira marka laga sheekeynaya aakhira nicamka yaallo, waxaa lagu bilaabay aljazaa alcaadil, abaalmarinta iyo jazaha cadaaladda ku salaysan. Aada u fiirso, ogow, marka lagu maxkamadaynayo, hadday maxkamaddu ka waran maxkamatu jawrin wa dulmin ay tahay, maxkamad cadaalad darri ah, yani nicmo meesha ma taalo. Laakiin markaad dareemayso qaanuun cadaalada in lagugu dhaqayo, yah, falaa yakhaafu dulman walaa hadma, waa nicmo qaali ah, aljaza alcaadil. Walidalika asxaab alxuquuqi xuquuqahum ayaa la siinayaa, cid walba xaqeeda ayaa loo dhiibayaa, muttaqiin hadday yihiin. Walidalika waxaa lagu khatimayaa nicamkaasi marka laga sheekeeyey tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam. Waxaa weeyey qolada mujrimiinta ahna dee waxaa weeye yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin annaar bay aadayaan. Maxkamaddii cadaaladda ahayd baa go'aankii soo baxay sidaa, way cid dulmisay ma jirto. Baynamaa kuwan kalena waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waa nicmadii aakhira weeye. Walidalika aclaa nicma, walaalayaal, ee lasi siiye waa nicmat addiini waalqur'aan, ay suuraddan ka sheekeyn doonto. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaan rabno inaan fahanno suuradda maqaaticedeeda siday isugu xiran tahay, waxay isugu xiran tahay laba maqtac. Maqtaca koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda 30aad, nicam addunya baa looga sheekeeyey oo aad runtii faahfaahin leh oo qalbiga taabanaya oo aayadaha lagu soo celin, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinkaad u jeedaan oo alle midee baad inkirsan tihiin? Waa midnama inkirsanin way. Maqtaca labaadna waa aayadda 31aad ilaa suuradda dhammaadkeeda aayadda 38aad, nicamka aakhiro ayaa looga sheekeeyey oo runtii xiise ah oo waxaa weeye welwelgelin ah oo marka hore cabsigelina jazaha caadilka ah, kadibna nicmada dambe iyo barwaaqada. Kuwii ku tadabura Ilaahay hanaga dhigo. Nicamkaa suuradda lagu khatimay ee waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, kuwa ku raaxaysanaya Allah naga dhigo. Marka suuradda maqtaca dambaan ku dul istaagi doonaa labadaa nicmo, nicam addunya wa nicam alaakhira, inaan bal waxoogaha ku tadaburno, aan dhuuxno intaan dib u kulmi doono. Natrukukum calaa barakati illah. Wallahu aclam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن.